Idinku fiiriya meel muxaadaro ah, muxaadaro fiiriya, Qur'aan fiiriya, wacdi fiiriya, dadka daawaday fiiriya iyo inta saacu yaallay. Waxaad arkaysaa isagoo maalmo yaallay inaad arkaysid 10 qof, 20 qof, 100 iyo wax la mid ah oo keliya daawaday. Maanta si fiican buu u galay, hebel buu qabtay baad maanta dhan ku haysaa, waabaad ku faraxsan tahay qofka aflagaadaynaya sharafkiisa meel uga dhacayo. Waxaa kaloo jira, ikhwaani fillah, hadda aad u soo batay oo booskii saaxiibka xun hadda taagan isaguna, waxyaalaha hadda loo yaqaana baraha bulshada. Baraha bulshada, waxyaalaha hadda moobeelada aynu gacanta ku wada hayno, waxaa ka buuxa intaasoo dembiilayaal ah. Ummado waxaa jira meesha u furtay keliya, wax kale ma qabtaan, dadkay isku diraan keliya. Maantao dhan buu halkaas qaaqlo weeye, waa qaylinaya. U fiirsada mid ka mida kuwaas marka uu soo hadlo uu yidhaahdo: "Bal soo dhowaada, maanta hawl weyn baan idiin hayaa." Dadka dhan baa kulli waxaad arkaysaa ilbiriqsi yar buu yaallay, dhowr kun oo qof baa daawaday isla markiiba. Intaasoo kun oo qof baa waxaa weeyaan share iyo like waxay ku leeyihiin qurunka ah bay u isticmaalayaan. Waxyaalahaasi wixii loogu talagalay waxa wanaagsan in lagu faafiyo wey. Laakiin idinku fiiriya meel muxaadaro ah, muxaadaro fiiriya, Qur'aan fiiriya, wacdi fiiriya, dadka daawaday fiiriya iyo inta saacu yaallay. Waxaad arkaysaa isagoo maalmo yaallay inaad arkaysid 10 qof, 20 qof, 100 iyo wax la mid ah oo keliya daawaday. Waxa ka falceliyo aad u yar baad arkaysaa. Maxaad dareemaysaa? Ummadda meesha loo duubsadaa dareemaysaa. Adiga marka kuwaasi ha ka mid noqonin oo Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacaysa marka kuwaas oo baraha bulshada soo fadhiisanaya ayaa innaga maanta waxaynu u nahay suuq baynu u nahay, innagaa suuqii u ah. Markaasaa suuqaas bay iyaguna waxaa weeyaan hawshooda ku fulinayaan, innaguna waynu daawanaynaa, waynu dhegaysanaynaa, bal weliba waynu ku qanacsannahay waxay ka hadlayaan. Dad buu isku dirayaa, dad buu caynayaa, dad buu aflagaadaynayaa, adiguna waa daawanaysaa, bal waabaad ku qanacsan tahay. Waa kii nebigu dha calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih." Qofkii xumaan arka gacantiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadic fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadic fa biqalbihi, hadduusan carabka awoodin qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan, waa iimaanka midka ugu hooseeya, ugu daciifsan. Adiga qalbigii xataa lagama helayo, qalbigii baad ku qanacsan tahay. Maanta si fiican buu u galay, hebel buu qabtay baad maanta dhan ku haysaa, waabaad ku faraxsan tahay qofka aflagaadaynaya sharafkiisa meel uga dhacayo. Ikhwaani fillah, marka waxaad dareemaysaa meelaha aynu u soconno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiyo. Waxyaalahaasna waxaynu rabnaa in aynu ka badbaadno oo qofku naftiisa keliya, war naftaada keliya Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala. Naftaada u baq, maalinta qiyaama waxaa la tegi lahayd ina diyaarso.